Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanka u ah ee Washington DC. Qormadan si gaara waxay uga duwan tahay kuwii horeeto. Waxa aanan ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu ra-iisul wasaaraha waddankaasi Talyaaniga si ba'an u dhaleeceeyey baraha bulshada halka ay ku xiriiraan, isaga oo soo dhigay sawir ay wada galeen intii ay ku sugnaayeen shirka G7 ee ka dhacaya dalkaasi Faransiiska. Arrintaasi oo laba qaraxday maanta ka gadaal markii hogaamiyaasha Maraykanka iyo Talyaaniguba ay si kale haddana uga soo hadleen. Haddaba Donald Trump maxaa kala dhexeeyo haweenka madaxda ah, gaar ahaana haweeneydan ra-iisul wasaaraha ah? Waxaa arrintan ila falanqeynaya, dhacdooyinkaas isdaba joogayna si gaara iila eegi doona Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo isagu ah nin suxufiya degan nawaaxiga magaalada Washington, islamarkaasina si weyn uga faallooda arrimaha Maraykanka iyo caalamka. Maxamed Bashiir, soo dhawow. Ugu horreyntii, sheekadan waa sheeko xiiso gaara leh. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu soo dhigay bartiisa Truth Socialka in ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ay weydiisay oo weydiisay dhowr jeer inta shirka uu ku sugnaa Faransiiska ee G7 inay sawir la gasho, iyada oo markaasina uu ku tilmaamay qof xataa aqoonisteeda iyo popularity-geeda uu aad u hooseeyo. Markaasina uu sheegay taasi ay sabab u tahay Maraykanka oo wadankii dalkeeda difaacaya oo barbar taagnaa ah in ay hoos u eegtay, dadka Talyaanigana ay taasi ku naceen. Arrintan waxay dhalisay arrin aad iyo aad maaragtay siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba aad loo wada eegay, oo ayadana markay soo jawaabtay gaar ahaan. Bal iiga waran tuuryadan, sidee bay u dhacday?
Waa mahadsan tahay. Horta inta aanan sheekadan u imaan, waxaan jeclahay inaan wax yar dib ugu noqonno xiriirka labadan qof. Labadoodaba dabcan waxay ka saman yihiin inay kasoo jeedaan dhinaca garabka siyaasadda. Marka la qiimeeyo, garab iyo midig ayaa loo qiimeeyaa iyo dhexda. Labadoodaba waa dhinaca right-ka amaba bidix midigta ayaa ay ka socdaan. Ayada waxay hogaamisaa isbahaysiga dowladda Walaalaha Talyaaniga la yiraahdo, xisbigaasi oo ah xisbi dhinaca midigta ah, xubno midigta aad u fogna ay ku jiraan. Dabcan isagana waa jamhuuri oo waxaa loo arkaaba far right dhinacaas inuu aad uga yimi ugu hogaamiyo Trump. Meloni waxay soo booqatay Trump gurigiisa ku yaala Miami, aan iraahday Mar-a-Lago, gobolka Florida. Waxay soo booqatay markii la doortay ayay halkaas ugu tagtay intii uusanba xafiiska la wareegin. Haddana waxay ka mid ahayd madaxdii joogtay caleemasaarkiisii 20-kii bishii Janaayo 2025-kii, markuu dib Aqalka Cad ugu soo laabtay. Dabcan waxaa loo arkayay marka labadooda amaba Meloni waxaa loo arkayey saaxiib, mid ka mid a saaxiibada ugu weyn Trump uu ku leeyahay dalalka Yurub. Siyaasado badan ayay iska leeyihiin, sida la dagaalanka muhaajiriinta. Talyaaniga oo kale muhaajiriinta dhibaato badan ayay ku hayaan maadaama ay dhinaca badda looga soo gudbo. Maraykankana wuxuu sheegaa in Trump uu ku doodaa inuu derbi xirayo oo derbi u dhisayo dhinaca Mexico dhinaceeda ah. Marka siyaasado badan ayay labada dhinac iska leeyihiin. Marka waxaa loo arkayay inay yihiin saaxiib aad isugu dhow, laakiin waxaa xiriirkooda saameeyey dhowr qodob oo ay iskaga hor yimaadeen. Afar qodob ayaana ugu weyn waxyaabaha labadan siyaasi ay iska dhex arkeen oo ama uu Trump uga soo horjeedo amaba hadda uu u cambaareynayo haweeneydaasi hogaamisa Talyaaniga. Kow waxaa ka mid a markii uu dhaleecaynta usoo jeedin jiray pope-ka kaniisadda madhabta Katholiga, oo dabcan madhabta Katoliga xaruntooda ay ku taalo Talyaaniga. Dabcan arrintaasi way la safatay, pope-ka ayay la safatay waddankaas Talyaaniga oo Katholig ah. Dabcan aad ayay pope-ka u difaacday. Trump aad ayuu arrintaasi markaas uga xanaaqay, waxaana uu sheegay inuu u haystay in Meloni ay tahay gabar ad adag, laakiin ay muujisay inay tahay qof daciif ah maadaama ay pope-ka la safatay islamarkaasina ay difaacday. Waxyaabaha kale ee labada dhinac iskaga soo horjeedaan waxaa ka mid ah, Sahra, arrinta la xiriirta taageerada Ukraine la siiyo Ruushka, dabcan dagaal uu ku wado halkaasi, iyadoo u aragta in Ukraine ay tahay in taageeradeeda lasii wado islamarkaasina aan su-aal la gelin, halka Trumpna uu laba dhacleeyo oo mar uu dhinaca Ruushka aado, mar dhinaca Ukraine uu taageero siinayo. Waxyaabaha kale laisku hayo waxaa ka mid ah oo ugu xoogan oo haddana aad inuu uga gubanayo aad u malaysaa arrinta la xiriirta dagaalka Iiraan. Talyaaniga iyo Spain oo kale.
Waxa ay u diideen Maraykanku inuu dhulkooda iyo hawadooda isticmaalo, iyagoo ah dalalkaasi dalal xubno ka ah NATO. Dabcan qoraalkiisa ugu dambeeyey maantana waxa uu ku sheegayba arrintaas uu ku xusay in si lamida si dalalka kale ee NATO, Talyaaniguna uu dabcan Meloni ay u diiday in NATO ay isticmaasho. Hadda uu leeyahay marka oo Iiraan, sida uu hadalka u dhigay, uu daciifiyey military ahaan, inay isku dayeyso inay sawirkeedii dib u hagaajiso, saaxiib ay la noqoto Maraykanka iyo gaar ahaan Trump, maadaama ay sumcaddeedii waddankaasi dhumisay, sida uu leeyahay. Marka qodobadaasi ayaa keentay in labada dhinac ay iskaga hor yimaadaan amaba heerkan isla gaaraan. Trumpna waxaad u malaysaa chance raadis inuu ahaa, uuna hadda dabcan chance u arkay inuu ka dhex arki karo, maadaama labaduba ay sawir isla galeen, madaxdii ay isku arkeen, G7 ay ka mid tahay. Dabcan laga yaabay inuu u arkay fursad uu kaga faa'iidaysan karo. Laakiin waxaa cajiiba sida adag ee Meloni ay si aan looga baran siyaasiyiinta ay isqabtaan Trump dabcan dunida sida ay isaga difaacday, islamarkaasina ay kobaha ula gashatay, aan oran karno dabcan madfac markuu soo rido mid ka daran inay dhinaciisa usoo ridayso. Marka waxaad u malaysaa inay u diyaarsaneed. Arrintanna waxay saameysay, Sahray, xiriirkii labada dal, oo dabcan waxaad la socotaa Jimcihii waxaa kansalay amaba joojiyey booqasho uu ku iman lahaa Maraykanka wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga oo magaalada Miami u socday, halkaasoo ganacsato kula shirayay, islamarkaasina ula shirsanaa wasiirka arrimaha ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Marka waxaad u malaysaa in arrintan xiriirkii ama cilaaqaadkii labada dal ay saameyn ku yeelanayso.
Waa sidaas aad sheegtay. Golaha wasiirada waddankaasi ayaa ka hadlay xataa dhacdadan oo cambaareeyey, sheegayna waxaan loo dulqaadan karin inay tahay. Sidoo kaleeto wadamo Spain ay ka mid yihiin madaxdooda ayaa ka hadlay oo sheegay, maaragtay, Trump siduu u dhaqmayo wax fiican inaysan ahayn. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ereyada ay isticmaashay waxaa ka mid ahaa: "Ma garanayo sababta madaxweynaha dalka Maraykanka uu sidan ugu dhaqmayo oo been intaan leeg uu sheegayo." Waxay kaloo intaas ku dartay inaysan ahayn markii koowaad oo arrintan ay dhacayso. Waxay kaloo sheegtay in ay markaasi ayada iyo maaragtay weligeed aysa isku dayin ayaduna inay barido Trump oo wax lamida sawir iyo aan kula gala ay ka barido aysan ahayn. Waxa ay sheegtay in aysan maaragtay mar dhoweyta xataa waxaan arkaya hadal ay tiraahday mar kaleeto: "Arrimahaaga adiga gaarka ku ah ku mashquul, waxba tayda ha raacanin, hana ka welwelin," ay leedahay.
Waxay tiri, haddaan soo koobno, waxay tiri maadaama maanta uu qoraal dheer soo qoray, qoraalka Jimcihii la faafiyey wuxuu ahaa mid lagu qoray joornaal Talyaani ah, oo dabcan hadalkiisii Ingiriiska ahaa aan la qorin, laakiin intii Talyaaniga ahayd la qoray. Laakiin maanta isaga ayaaba iskeenay oo qoraal dheer ka soo qoray arrintan, dabcan oo sheegay in Meloni ay doonayso in sumcaddeedii ay hagaajiso, Talyaanigu ay naceen, islamarkaasina ay doonayso, ay barisay oo kusoo celcelisay baryada la xiriirta sawir ay sumcaddeeda ku kasbato, uuna ka xumaaday buu yidhi inuu feel sorry for her camal, ina ayada ka xumaaday. Hadduu ka diidi lahay ma uusan qaadan lahayn sawirkaas, laakiin inuu ayada ka damqaday siday u baryaysa darteed uuna sidaas sawirka uu ku qaatay. Laakiin waxa ay sheegtay qoraalka ay soo qortay, ay tiri: "Niyahow, aniga wax oo popularity ah amaba sumcad waddanka Talyaaniga ah kaagama baahni. Taada ka fikir, adiga taada la dhiilgaray, aniga tayda aniga ii taalla. Sumcaddeyduna kuma xirna inaa adiga saaxiib kula ah iyo in kale, waxay ku xiran tahay shaqada aan u qabanayo shacabka Talyaaniga," oo ay sheegtay inay shaqo wanaagsan tahay, isla markaasina iyaga iyo shaqada ay qabato ay ku xiran tahay sumcaddeeda iyo hadba sida ay tahay, oo aysan ku xirnayn inay saaxiib la tahay Trump amaba inay kasoo horjeed. Marka Trump waxaad u malaysaa inuu, Sahray, inuu isku qasayo gudaha Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga waxa ka dhex jira, oo ah in siyaasigii uu taageero mar hadda maadaama sanad doorasho lagu jiro in inta badan ay guulaystaan, iyo inuu tii uu dabcan ku qasayo tii dunida oo kale, oo u maleeyo in meel walba isaga laga jecel yahay, laga taageersan yahay, oo haddii Talyaaniga hadda uu yidhaahdo Meloni saaxiibtay ma ahan, waa ka haray, ma wada shaqayn karno, in sidaas ay kursiga ku weynaysa. Inay ka dhaadhacsan tahay ayaad u malaysaa in haddii isaga ay saaxiib la tahana inay guulaysanayso inuu u haysto, macnaha wax uu iska dhaadhiciyey ayay u eg tahay.
Talyaanigana wuxuu haystaa waddan yaroo ka dhex mida ama gobol ka mida Maraykanka.
Ha, sida gobolka aan idhaahno Indiana oo kale, Oo dabcan doorashadii ugu dambeysay xubno senatare ah oo gobolkaasi uu yidhi yaan loo codaynin, islamarkaasina dadku ay dhinacii kala aadeen xisbiga Jamhuuriga gudihiisa un. Dabcan marka waxaad u malaysaa in labadii ay isaga odayga iskaga qasan tahay, laakiin Talyaanigu si weyn ayay uga caroodeen. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi oo hadlay wuxuu yidhi arrintani dabcan ma ahan mid meesha ku jirta, islamarkaasina marnaba Meloni ma ahan qof sawir noocaasi ku weydiisata. Wasiirka cadaaladda oo asna hadlay wuxuu yidhi dabcan dadkii dagaalkii labaad ee adduunka in faashistihii iyo naaziyiintii ay meesha ka saaraan, askartii Maraykanka ee u dhimatay in faashiyiintii iyo dabcan naaziyiintii laga saaro, Yurub laga xoreeyo, askartii u dhimatay ayay ceeb ku tahay, ayuu yidhi. Hadal noocaan ah in uu yidhaahdo oo xiriirkii dhiigga la isugu bixinaya ee labada dal ka dhexeeyey in dabcan uu Trump dhaawacayo. Trumpna wuxuu kusoo celiyey, Sahray, arrintii NATO la xiriirtay in Maraykanku balaayiin dollar uu ku bixiyo difaacidda Talyaaniga iyo wadamada kale ee wadamadaasina aysan iyagu isdifaacin, islamarkaasina aysan dhaqaale ku bixin. Dabcan marka waxay sii xoojinaysaa, waxaad la socotaa wasiir gaashaandhig oo kale, xogeyaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth oo kale, oo toddobaadkii hore Yurub shirka NATO ka hadlayay, inuu aad hadallo ka dhan ah NATO halkaasi uga yiri, Maraykanku inuu qorsheynayo in ciidamo uu kala soo baxo amaba uu yareeyo ciidamada Yurub ku sugan. Marka waxyaabahan oo dhan waxay isugu soo biirshubanayaan carada ka dhalatay arrinta la xiriirta in wadamada NATO aysan difaacin, Maraykankana kala qaybgelin dagaalkii Iiraan, ayna sheegeen inay yihiin isbahaysi difaac ah oo aysan ahayn isbahaysi weerar ah, dagaalkanna uu ahaa mid weerar ah oo aan difaac ahayn. Marka dabcan arrintaas ayay kusoo noqnoqonaysaa mar walba.
Waxaa cajiiba baaragraafyada ugu dambeeya haddii aan soo qabto, Trump waxa uu kaga hadlay halkan intii yareeda uu soo dhigay Truth Socialka hadalkiisa in, ma aragtay, Talyaanigu uu dhinaca kaleeto uu sida uu hadalka u leeyahay weeyaane, waynoo diduu yiraahday, xataa noomaysa ogolaanin in Talyaaniga aan ku degno oo aan ka dhigano waddo aan ma aragtay u isticmaalno habka logisticada dagaalkeena ka dhanka Iiraan. Dabcan ayuu ula jeedaa. Marka wuxuu yidhi waddankaasi, saad sheegtayba, boqolaal bilyan oo dollar ayaan ku qarash garaynaa sanadkiiba Talyaaniga iyo waxa loogu yeero, ayuu yidhaahda, the so called, maaragtay, NATO alliance. Marka waxa uu leeyahay hadda Maraykanku waxa uu jebiyey military ahaan, ayuu yidhaahda. Bal fiiri hadalkiisa yah Trump, military ahaan waxa uu jebiyey Iiraan, sidaas la-aligeed hadday rabtaa inay saaxiib nala noqoto mar kaleeto, si markaasi ay haddana ugu soo noqoto nambaradeedii iyo maaragtay in dhibcaheeda ay kor aadaan, haa, sumcadeedii inay kor aado. Taasna ma dhaceyso. Waa mahadsan tahay Madaxweyne Donald Trump. Marka hadaladiisa Trump la eego, waxa ay isugu jiraan oo dadka qaarkood, gaar ahaan warbaahinta Maraykanku, ay ku sifeynayaan kuwo qaraar uu ka muuqdo, dagaal uu ka muuqdo, caro ay ka muuqato. Laakiinse haddaanba xagga iska dhigna siyaasadaha isdiidan iyo arrinta NATO iyo gobolka Bariga Dhexe dagaalka ka socday wixii la halmaala, Trump markaad fiiriso dumarka dadka uu jecel yahay kuma jiro ayay warbaahintu leeyihiin, kuma jiraan dumarka dadka uu jecel yahay. Oo waxaad og tahay gudaha dalka Maraykanka inta ay ishaystaan siyaasad ahaan waa dumar ayay u badan tahay. Ilhaan Cumar oo kaleeto waa dumar, Hillary Clinton oo muddo dhan ay ishaysteen oo inta xataa doorashada kadib markii uu guulaystay dumar ayay ahayd, Kamala Harris oo la tartantay sidoo kaleeto wuu canjilaya xataa.
Nancy Pelosi.
Exactly, si fiican. Marka xataa uma arkayo dhinac markii loo fiiriyo Trump dumarkan uu la hadlaya inay madax yihiin ama ay dhigiisa noqon karaan. Hadda ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo kaleeto wadan dhan ayay matashaa, dalkeedii iyo dadkeedii ayaa qaylinayoo le say ku dhici kartaa waxaan inuu head of state qofa oo wadan dhan madax u ah oo Maraykanka ah inay waxaan kasoo baxaan asaga, laakiin dumar unbuu u arkaa. Hadda ka hor wuxuu dhihi jira xataa Meloni waa naag qurux badan, maaragtay, way iisoo dhowaatay, waan salaamay, wax lamida ayuu ku hadli jiray. Marka maxay ka dhigan tahay Trump iyo dumarka xataa dagaalkii sida gaarka ugala dhexeeyo?
Sahar, sida aad sheegtay waa sax. Donald Trump muddo badan haweenka iyo isaga iskuma aysan fiicnayn. Dabcan inta badanna haweenku waxyaaba badan oo waxyaaba lagu eedeeyo ayaa jira oo la xiriira in haweenka uusan u arkin dad la siman oo dabcan siyaasiyiin ah oo wax kala dhexeeyaan. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah ee hadda uu ku haysto amaba uu ku celcelinayo hogaamiyaha Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, waxaa cajiiba, Sahroy, gabadhaas inay ay tahay siyaasi adag oo dabcan waddankaasi oo aan muddo xasilooni siyaasadeed ka jirin, in tanii marka xafiiska ay timid ay.
Dabcan ra-iisul wasaareyaashana muddo aysan ku raagi jirin xafiiska, in ay dabcan ku raagtay oo ay muddo dheer fadhisay kursigaasi, dabcan ayna joogtay. Kolley isagana popularityga ama sumcadda markuu ka hadlayo, waxaad la socotaa Maraykanka in xilligan ay sumcaddiisu tahay mid aad u liidata, xilliganoo doorasho la gelayo, dagaalka Iiraan iyo ballamihii uu qaaday oo ah dagaal dibadda inuusan mar dambe kulug yeelan doonin, dhaqaalaha Maraykanka inuu wax ka qaban doono oo ayadana u muuqata inay meesha ka baxday, islamarkaasina dhaqaalihii hadda aad la socoto in xitaa shidaalkii la shuban la'yahay oo qaali noqday. Waxyaabahaasi oo dhan waxay keeneen in sumcaddiisa amaba approval ratingkiisa gudaha Maraykanka ay noqoto mid aad ay dabcan aad u hooseyso, oo xitaa gobolka Iowa oo gobollada beeraleyda Maraykanka ah ee musharaxii uu u taageeray inuu noqdo guddoomiyaha gobolkaasi in laga badiyey, oo musharax kale oo xisbiga Jamhuuriga gudihiisa ah uu ka badiyey gobolkaasina, ay u muuqato in sumcaddiisa ay hoos ugu dhacday, maadaama gobolka beeraleyda ah waxyaabihii bacrimintii xitaa la keeni jiray, dhaqaalihii gobolkaasi inay aad u saameeyeen. Marka waxaad u malaysaa Trump wixii isaga ka maqnaa inuu u arko inuu dhinac kale la aadayo, islamarkaasina uu u haysto in Melonina ay sidiisoo kale ay sumcaddeedu dhulka taallo, uuna u haysto in isaga haddii ay isla sawirto inay sumcaddeeda kor aadi karto, taasi oo dabcan keentay inay aad uga jawaabtay. Marka dadka uu dagaalka kula jiro badanaa waa siyaasiyiin iska soo horjeedaan, laakiin inta badan haddaa fiiriso, waa sax, waa sida aad sheegtay, haweenka inta badan waa la arki karaa inay aad isku hayaan oo uusan dabcan uu aad hadda golihiisa wasiirada laba qof ayuu ilaa hadda eriyey, Sahro, amaba uu xilka ka qaaday. Labaduba waa gabdho: wasiirkii cadaaladda ama xogayihii cadaaladda ee Maraykanka, Pam Bondi, oo si weyn u difaaci jirtay madaxweynaha, iyo gabadhii amniga qaranka, hay-adda wasaaradda amniga, waaxda amniga qaranka ee Maraykanka madaxda ka ahayd, Kristi Noem, oo lagu xasuusto waxyaabihii migrationka ka dhanka ahaa ama ha ICE iyo howlgaladeedii iyo sidii ay u difaaci jirtay, oo xitaa laba qof oo Minnesota lagu dilay argagixiso ku tilmaamtay. Waxaasi dhan ay u samaynaysay si ay madaxweynaha u farxad geliso. Dabcan in iyadiina uu xilkii ka qaaday, labadoodaba uu laba nin ku bedelay. Dabcan mar la weydiiyey gabadha Alexandria Ocasio Cortez oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, qofka saddexaad ee laga yaabo inay Cortez tahay, ma hubo, laakiin inay ahayd ayaan filaya, inay tiri qofka ma wuxuu noqon doonaa madaxa FBI mise qof kale ayaa la weydiiyey. Markaas waxay tiri madaxa hay-adaha amniga qaranka Maraykanka, gabadha la yidhaahdo Gabbard, Tulsi Gabbard, ayaan u malaynayaa inay noqon doonto qofka saddexaad, maadaama ay haweeney tahay, ninkan oo haweenka beegsado. Dabcan haweeneydaas waxaa u malaysaa inay sii fahamtayba inay xilka weyn doonto, iyadoo ku dhawaaqday inay xilkaasi iska casili doonto, islamarkaasina ay kursigaasi bannayn doonto. Islamarkiina nin oo aan amniga qaranka lagu eedeeyey inuusan waxba ka aqoon oo guryaha dadka ka shaqeeya ah, dhismayaasha guryaha, real estater, ayuu booskii dabcan yiri wuu ii qaban doonaa, inkastoo senataro badan oo jamhuuriya ay arrintaasi diidan yihiin, islamarkaasina ay leeyihiin inaysan ninkaas u codayn doonin marka senadka uu hor yimaado. Marka waxyaabo badan ayaa ka waa eed culus in la yidhaahdo haweenka wuu kasoo horjeedaa, laakiin marka sida wax u socdaan la eego, waxyaabo badan ayaa run ka noqon kara.
Trump waxaa kaleeto uu jecelyahay ama uusa qarsanin, inta badanna la arkaa iyada oo maaragtay ragga maalqabeennada ah. Hadda 2 cisho ka hor isla G7 waxa uu ku ammaanayay boqorka Imaaraadka Carabta. Waxaa jirto in ragga dagaalka ku ad adag iyo xataa uu jecel yahay aragti ahaan. Shalaytoo kaleeto waraysi laga qaado, wuxuu sheegay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping in uu dadka uu ka helo, uu ku daydo uu ku jiro. Ruushka sidoo kaleeto wuu ka helaa ama aragti ahaan way isku dhadhow yihiin Vladimir Putin. Marka ragga ama awoodda sare leh oo wadamadooda gacmaha adag ku hayo, ama haddii ay noqoto dhaqaalaha adag samaystay oo sida wadamadan Golfka kaleeto hogaamiyaashooda ka mid a, aad buu u ammaanaa, u buunbuuniyaa. Sidaas aad sheegtayna, warbaahintu waa aad bay u hadal haysaa in dhinaca dumarka cadaadis fara badan ay kala kulmayaan Trump. Balse si kastoo ay ahaataba, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan waktigaaga kaaga mahad celinaya, waad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa suxufiga Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ku nool nawaaxiga magaalada Washington DC, oo si toosa iigu warramaya ilana falanqeynaya aragtida ku aadan colaadda kasoo dhex cusboonaatay ee dhinacyada siyaasadeed iyo markii la eego xataa Isdhaafsiga hadallada qallafsan ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ku saabsan. Intaynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.